Ra-iisul Wasaare Roble oo war ka soo saaray qaraxii lagu dilay marxuum Cabdicasiis Afrika. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa war ka soo saaray qaraxii xalay lagu dilay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa tacsi u diray qoyskii, ehelada, bahweynta saxaafadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay wariye Cabdicasiis Afrika oo lagu dilay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Roble ayaa marxuum Cabdicasiis Afrika ku tilmaamay inuu ahaa saxafi howlkar ah iyo halyey qaran oo dalkiisa iyo diintiisa ugu soo shaqeeyay si geesinimo leh oo hagar la-aan ah. Allah u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ku geeriyooday qaraxii xalay argagixisadu ay la beegsadeen, waxaana geeridiisa ugu tacsiyeynayaa qoyskiisa, bahweynta saxaafadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Naxariistii janno Allaha ugu deeqo, annagana samri iyo iimaan Allaha naga siiyo, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Maxamed Xuseen Roble ayaa caafimaad deg deg ah u rajeeyay agaasimaha telefishinka qaranka SNTV Sharmaaka Maxamed Warsame oo isna ku dhaawacmay qaraxii xalay isagoo la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.